Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hortegay golaha wakiilada ee maamulkaasi, waxaana uu kala hadlay heshiiska dhowaantan ay seexeen ee DP World lana xiriira dhismaha dekedda magaalada Berbera. Cabdirashiid Cusmaan Shaalaco oo ka mid wariyaasha SBC ee Hargeysa ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxaa maanta golaha wakiilada ee Somaliland hor yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maareeyaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Etoobiya.
Waxaanu la kulanay laba wafdi, wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo, oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala sixideen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah: sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaka iyo Etoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka warramay shirkad maalgashi oo dhowaan la asaasay.
Maadaama aada mooddo dadka runtii inay faham la-aan ay ka muujiyeen, maxaa inooga talaa markaa innaga? Waxaa runtii inooga talaa, annagu waxaanu aad iyo aad u aaminsannahay oo ku wada qanacday inteeda halkan fadhida oo dhan inay tahay shirkada aad iyo aad inoogu muhiima oo aynu u baahannahay, hase yeeshee dib u eegisna waa lagu samayn karaa insha Allah. Marka horta warbixintaydii halkaas baan ku dhameeyey ku saabsanayd saddexda qaybood ee ahayd heshiiskii shirkadda lawada aan saddex ku wada lahayn geesood iyo free zonekii iyo maxaan idhahdaa iyo shirkadda maalgashiga Somaliland.
Intaas kadibna waxaa su-aalo qaar ka mid a xildhibaanada golaha ku sugnaa. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.